Shirkadda cilad saarka dhinaca telefoonada ee Smartech oo bixisa adeegyo kala duwan oo dhinaca telefoonada ah ayaa waxa ay iska fogeysay eedeymo muddooyinkii u dambeeyey loo soo jeedinayay shirkaddaasi. War qoraala oo ka soo baxay shirkadaasi, islamarkaasina nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Bulsho, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Haddaanu nahay shirkadda Smartech, waxaanu jawaab uga bixin weynay, baa layidhi, been abuur cad oo ka dhan ah ganacsigayaga, annaga oo dareensan in qofka dhibtani sheeganaya uu yahay ruux dumar ah oo caar ah oo sheegtay in si ula kaca loo dabagalay, taas oo ka baxsan diinteenna suuban, dhaqanka suuban ee soomaalinimo iyo anshaxa wanaagsan. Waxaase meesha ka baxsan in been abuur cad iyo qaab budhcadnimo ah lagu sameeyo barnaamijyo lagu fadeexadaynayo, islamarkaasina lagu bartilmaameedsanayo meherado dhisan oo u adeega dalka iyo dhammaan mandaqada Geeska Afrika oo ay mulkiilayaal ka yihiin, baa la yidhi, muwaadiniin ka soo kala jeeda guud ahaanba daafaha Somaliland. Smartech waa shirkad ganacsi oo leh meel loogu soo hagaago iyo nidaam shaqo oo waafaqsan sharciga caalamiga ah oo marnaba aan saamaxaynin isticmaalka jebinta. Waxaanu Hibaaq iyo dadka ka agdhowba aanu u bandhigaynaa caddaymo maragmadoona, taas oo sheegaya in aanay meheradda ama shaqaalaha iyagu raad iyo saltoona ku lahayn eedaha been abuurka ah ee loo soo jeedinayo. Waxa ay shirkadda Smartech ay caddaymo amuurtaasi waafaqsan ay u gudbisay laamaha ammaanka, kuwa dembi baadhista iyo kuwa qaabilsan arrimaha sharciga iyo kuwa gacanta ku haya sharciga dalka. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.